Naftirkaaga hal dhinaca fiirin, dhinac kasta ka fiiri. Wanadacu almawaasiina alqistaa lagu yidhi, miisaan saar xumaanta Xasanna, miisaan saar samaantiisana, miisaan saar yaa badan. Haddii la fiiriyo dhanka Soomaaliya iyo dowladnimadeed, Sheekh Shariif fiiri aadanow, Habar Gidir way boodbooday, waxay ku duushay nin la yidhaha Sheegow. Maxaa dhacay? Maleeshiyaad buu halkaa ku kireysayoo Muqdisho hub la fadhiyaa, yaa u idmaday? Markii la soo gaarayna muxuu ahaa ninka la yidhaahdo, marka la soo gaarayna ninka la yidhaahdo muxuu ahaa?
Waay Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, waxaan u gudbaynaa mawduuca uu ballaaran yahay.
Ha, marka cadaalad baa la rabaa aadan.
Waxaan u gudbi doonnaa hal mar iyo Muqdisho. Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud way isdagaaleen. Aadan Madoobe waxaa la yidhi jagada Xamar maxaa u timaaday? Jagada guddoonka baarlamanka Soomaaliyeed dhig, qofkaan rabaan u dhiibanaya. Aadan Madoobena wuxuu yidhi may, qofkaan raba ilaa aan ku hubsado ma dhigaayo, mana ka noqonayo Muqdisho. Hoggaamiyena adigaa lagu dhahaa, dastuurkana Xamar ha ku shaqeeyo, laakiin dastuurka Koonfur Galbeed lixda gobol qobi qoraalka waxaa ku qoran madaxweyne, ani madaxweyneana laga bilaabo saacaddan. Aadan Madoobe sidaasuu iska soo jaray. Maantana madaxweynuu soo qortay, Shiinuhu la kulmay, wiilkiisaa la socday. Maxaa kaaga baxaya?
Beere Raxweyn waxay tidhaahdaa mataqaanaa xilligaan oo kale maahmaah bay leedahay. Maahmaahdu waxay dhahaysaa aadanow, ina anzalnaaha akri wa ruuxu wakiin fadheeday. Macneed mataqaanaa ina anzalnaa haddaad soo dhammaysid tanazzalu lmalaa'ikatu waruuxay ku soo dhammaanay, mogtahay? Aadan Madoow war ruuxu u fadhiistay Xasan, sow ugu fadhiistay. Xasan wuxuu rabaaday in Aadan Madoobe uu ka dhigo fabrication maa la yidhahdaa, wax aan jirin, madaxweynimadan ay faalsi tahay, aakhirkii la dilo oo Hawiye dantiisa meesha lagu fuli. Ilan Aadan Madoobe waxaa loogu fadhiyaa number one horta madaxweyne ku-xigeen inuu keeno, mana keeni karo, hooyadiisay ka tahay. Madaxweyne ku-xigeenaan Hawiye siiyey afkiisa kama soo bixin karo, waa number one, wuu og yahay, Ilaahayna wuu og yahay. Number two, ayaga waxay rabaan marka Aadan Madoobe lacalla haddii arrimahaas Hawiye uu fulin waayo, gaddoomiyaha baarlamaanka loo adeegsado oo la yidhaahdo ilaan baarlamaankan Raxweyn baa matalaad u ah federaalka, federaalka ahaan si uu asagaba hadda u ataagay Lafta Garan. Intee laga ataagay? Baarlamaanka yaa fadhiya? Aadan Madoobe. Hadhow Aadan Madoobe waxaa la rabaa marka haddana federaal ahaan baarlamaanka lagala tashto, la ataagaa la rabaa hadduu madaxweyne ku-xigeen bannaanka soo dhigi waayo. Marka ninka inta la keenayo hadduu noqdo madaxa i furan ama hadduu noqdo Xasan Eelaay, hadda ataagi waa dareemaya ninkan dabaal ma aha. Ina anzalnaha akri wa ruuhaakin fadhiya, asaga intaan lagu yaqaanaaba siyaasadiisii dhan uu meesha ku joogaba inaa anzalnaha akri wa ruuhu wakin fidhi yaa la yidhaha siyaasadiisa, ma fahantay? Marka wuxuu rabaa gadoomiye la isku hubo Aadan Madoobuu ka amar qaadanayo ou dhahay hayo koy waryaa may la sheegay hoy meele may ka dareer federaalka may leeyin muxaa dhahay ninkii muxuu ku soo yidhi ayuu rabaa ninkan. Xasanna wuxuu rabaa nin dhahaya waryaa Aadan iga qabo, Aadanow waa kaa gooy dhaqaalihii federaalka, ciidanka haddaan kaa saaraya, maqaarsi baan kugu soo diraya, haddii kale waryahaas jagada madaxweyne ku-xigeenka bannaanka soo dhig. Nin dhahay in la keenaa la rabaa. Aadan ma rabo marka ninkaas. Taa ogow meesha weeye khilaafka halkaanuu ka taagan yahay aadanow.
Waay, laakiin ma arkayse macnihi Xasan Sheekh Maxamuud markay intaasay isla gaadheen, Aadan Madoobe maanta wuxuu yidhi Xamar ka laaban maayo, madaxweynuu ku soo qorto meeshii. Dastuurkii hadda soo macnihi maydan adigu sooma bedelina la. Aadan Madoobe wuxuu yidhi dastuurka waa la bedelay, laakiin kan Koonfur Galbeed iyo kan federaalka isma waafaqsana. Koonfur Galbeed madaxweynaha ku qoran uu yidhi, kanna hogaamiyaha ku qoran, markan hadda Xamar ha ku shaqeeyo inta layska waafajinayo.
Taa waxay caddaynaysaa aadanow in madaxweynaha federaalka iyo gaddoomiyaha baarlamaankii hore ee ahna hadda maqaarsaarka, adig waxaa dhihi jirta walaalow, ninka la dhihi jiray Lafta Gareenba waxaa nooga bixisay magaca la yidhaahdo Karazai, kan maa magac u samaysid ninka maqaarsaarka, ninkan oo madaxweynaha maqaarsaarka Koonfur Galbeed. Runtaa laysla gaaray asaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud inqilaabkooda sareeyo. Dastuurka laba jeer buu khilaafay. Fiiri, mar nin jaga haysta jaga kale iskuma sharxi karo, wuu khilaafay oo asagoo gaddoomiye baarlamaan ah baa madaxweyne lasoo siiyey, sharci daray ahayd sida ayaga qorteen. Haddana in gaddoomiye kan lagu qoro kaasna waxay ahayd sababta ugu weyn waxay ahayd dastuurka loo bedelay in lees waafajiyo dastuurada gobollada iyo kan federaal, doorashada mid laga dhigo, guddiga doorashada mid laga dhigo, gaddoomiyii labada dhaho.
Intuu ka keenay asiga inuu yidhaahdo kii Koonfur Galbeed ma waafaqsana. Taa macnaheeda waxa waaye khilaafka Xasan ay asigaa soo taray, waa soo tarmaya, khilaaf weynaana soo socda. Laakiin waxaan la yaabanahay, Aadanow, Xasan Sheekh Maxamuud ma fikira miya asigu dhibaatada hadda Soomaaliya haysata? Tan Baydhabo iyo Kismaayo mid ka weynaa soo socota, Xamaraa la garaaci rabaa bilooyinka soo socda.
Waay. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, Aadan Madoobe qof uu watuu rabaa inuu saaro Saadaad Maxamed Nuur Caliyow, wasiiru dowlaha arrimaha gudaha, oo markii horena Baydhabo markuu tagaayey ay ku ballameen in Baydhabo la geeyo isaguna halkaa. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu rabaa qofuu isagu wato. Jaamacna 10 milyan oo dollaruu miiska soo saaray, wuxuu doonayaa inuu madax guddoomiye baarlamaan noqdo. Baraha bulshada lacagu hadda ku farraqay, ma arkaysa, waa la bumbuuninayaa. Yaad is leedahay marka arrintan waa uu ku guulaysanaya? Ma Aadan Madoobe, ma Xasan Sheekh Maxamuud, ma Jaamac? Maxaad is leedahay?
Niyow, horta awoodihii isbarbar socday hadda waa dhammaadeen. Xasanne ilkaha waa laga siibay oo Turkigii waa loo fadhiyaa, mucaaradka ilkaha way kasi siibeen, waa ilka laabe. Aadan Madoobene asagana maxay ahayd, carabku waa laga gooyey, waa carab laabe. Baarlama afhayeen ma aha. Afhayeen mar hore wuxuu ahaan jiray afhayeenka baarlamaanka, speaker of house, asigana carabku waa ka go'an yahay. Xasanna ilkihii iyo miidihii wax ku dilaayey waa laga sisiibay. Okay, maanta hadalka mucaaradka ka soo baxa shirka hadda socda Farmaajo iyo shirka hadda u socda dhexdhexaadka ayaa horta shaqayn doona siyaasad ahaan Soomaaliya, maadaama Xasan ilkaha laga sisiibay miidihii. Miid baan dhahnaa ilkaha libaaxa maarag wax ku dilo, miidi eraan una lamada miid, labada ilka dhaadheer. Horta Xasan wax ku dilaayey oo daraad Lafta Gareen ku qaniinay iyo hadda rabo inuu ku qaniino Danay, horta way ka siiban yihiin, waa ilka laabe. Waxaa kuu soo haray Aadan Madow, waa carab laabe, asigana baarlamaanka waxba kama aha. Maadaama marka labadan ay dhacday, waxaa dhici doonta, Aadanow, mid dhexdhexaad ah toos loo dooran doono oo ay isdhahayaan war ninkan amuu nooga fiican yahay meesha, ama waxaaba dhici doontaba in la yidhaahdo gaddoomiye baarlamaanka cid kale ha la siiyo, ciddaan Raxweyn way ku fidnowday, fidnuu u noqday, say madaxweyne u noqoto ama ra'iisul wasaare u hesho bahalkan baa laga wareejiye la yidhahdaa dhici karta, oo nin Hawiya la siiyo si Hawiya madaxweynenimada looga reebo, Xasan loo reebo gadaal Daarood. Hadda kadib Daarood iyo Dir iyo Raxweyn uun madaxweyne u noqdaan ama ra'iisul wasaare u noqdaan dalkan, Hawiya loo dhiibaba baarlamaanka. Ma u dhiibayaanoo meesh way ka baqayaan Hawiya baarlamaanka haddii loo dhiibo wax inuu qalday ka baqayaan. Waxaa laga yaabaa Daarood in loo dhiibo. Daarood mar badan waa loo soo sharxay, waad ogeed Xindig. Daarood haddii loo dhiibo baarlamaanka, meesha waxaa baxaya haddana Daarood inuu madaxweyne hadda noqdo. Waxaa meesha tartanka imaanaya Hawiye iyo Raxweyn iyo Dir, kadibna Dir madaxweyne lagu dhigo si Dirta loo weeraro, Dirta waqooyina xalaal ay u noqoto dilkooda loo laayo. Turkiga marka howluhu soo wadaa. Waxaana jecelahay baarlamaankan in Dir loo dhiibo si ma aragtay Dirta waqooyina loo soo xerogeliyo. Annagana hadda kadib ra'iisul wasaare aan u doonana, Aadanow. Maxaa horta baarlamaankan ugu quflay anigu? Maxaa noo soo arkay baarlamaankan lagu liibaanayn?
Waay. Sheekh Qaasim.
Liibaanayaashii lagu liibaanay uu yahay.
Sheekh Qaasim, Taliye Shub oo aad taqaanid wuxuu telefoon u soo diray Aadan Madoobe, wuxuu ku yidhi: "Aadanow, nimankan maqaarsiib bannaanka jooga anaa gacanta ku hayo, waa kuu soo gelin, aday kaa amar qaadanayaan, wiilkayga keliya wasiir ee ah iiga dhig oo federaalka Soomaaliyeed. Waa ka soo fakerayaa," uu yidhi Aadan Madoobe. Arrintaasi ma mooddaa in, ma arkaysa, khiyaano ay ku tahay ciidamada daraawiishta ah oo Lafta Gareen la dhabar jebinaayo?
Horta Taliye Shub asiga horta dhibaatadan dhan aniga mar hore hadalkaaga ma rumaysan jirin, laakiin markaan fiiriyey uu yidhi Lafta Gareen aniga jaga ma dhiga lahayn, Baydhaba kama bixi lahayn, odaygiyaa bistoolad lagu qabta uu yidhi. Odaygan waxaaba laga yaabaa barbagandadan in asaga samey, bistoolad ugu qaba ninka waa iga diiday, waa i dabamaray, Sacuudigu ka baxay, Etoobiya ayaa qaaday, ninka waa i dabamaraye, si kale ma aha, gabadhayduu sariir la saaran yahaye bistoole igu qabo inuu yidhaaba ka baqoyaba. Odaygan waaba ka shakiyey sidiisaba. Ha, odaygan waaba ka shakiyey anigu wallaahi, waayo waxyaabaha isdaba dhaafsan asaga ku hadlaayo, Raxweynta waa Jareer iyo Jareer le waayo. Intee weligeena Raxweyn la kala saarayo? Ninka nooga horeey waayo aan maqalno Jilac iyo Jareer u kala saarayo. Raxweyn ma'a, waa Jareer. Ninkan fidno waayaba.
Tan labaad, hadalka aad sheegaysa macquul waay. Anigu waxaaba aaminsanahay ninkan oo la yidhaahdo Jenaraal Shub, ninka lugooyey dhibaato u keenay waa oo Lafta Gareen, waa asiga. Ilaan Lafta Gareen wuu qiray, anigu waan dagaalami lahaa buu yidhi, laakiin sodagayga bistool lagu qabtay. Marka warqadda saxiixayay iscasil, bistooladaa lagu hayay Xasanaa ku hay uu yidhi. Marka aniga saa siyaasaddii ugu dambaysaaba u malaynaa, mar hadduu federaalku wiilkiis la raadsanayo howlahanba imuu asagaba ka dambeeyaba. Ilaa ninkan Shub la yidhaahdo aniga waa dhegaystay, waa dhegaystay kaftankiisa. Marka laga imaado waa nin xag jira. Muxuu xag jir ku yahay? Raxweenuu kala saaraya, wuxuu ku leeyahay qaar waa jareer, qaar waa jaleec. Weligeen ma maqlin abed, intaasoo kun sano Raxween jirtay. Nin boonkun waa la dhihi karaa, laakiin Raxween ma aha, eelaydu waa jareer. Nin yidhi aniga shakiyaan ka qabaaba. Isla waxaan ka sii shakiyey Lafta Gareen hataa dabinkan in asaga ku riday, waayo se asaga bistoolad looga qabto. Wuxuu yidhi Lafta Gareen caddeeyey.
Midda kale lafta gareen Lafta Gareen oo dibadda ku maqan, annagoo u sheegayna Taliye Shub soo galaa la yidhi, hadduu galana waa la xiri doona annagoo dhahayna, ayuu Xamar galay Turki isagoo jooga, isagaa isgeeyey.
Aniga mis casili lahayn.
Marka mishinka mishin uu isagu ka shaqeeyey inuu yahay sooma muuqato?
Ha, waaba shakiyaaba. Aniga ma ogtahay, fiiri, dadka waxaan ahay hadalka si fiican u dhuuxa, soo dharaandheriya, waxyaabo kalaa la sugaa, hadalka asaa isdhammaystiraya.
The second Lafta Gareen Markii garoonka uu ka soo baxay, ma arkaysa, Baydhabo uu ka soo baxayeyna, waraysigiisa wuxuu ku sheegay in wiilka Taliye Shub uu dhalay madaxtooyada Villa Soomaaliya ay la soo xiriiraysay.
Wuu iskabkabaya. Haye, ka war. Marka aada xataa aniga waxaan maqlay ninka Baydhabo qabtay nin Mareexaan buu ahaa, maqlay aniga ciidanka hoggaaminaya. Jareer ninka la yidhahdo ina Jareer Yaasin.
Cali Hebel Nin Mareexaan u ahaa.
Ina Jareer. Haa, asaaba la hadlay, war ka bixi odayga ka saar. Asagii Mareexaankan aaday isla shaqeeyaan, Taliye Shub iyo Mareexaanka aaday isla shaqeeyaan, asaaba afkiis ku qirta. Aniga waa ti la leeyahay Mareexaan darteeda loo burburiyey Baydhabo. Marka niyow Taliye Shub dartiis in haddii noola burburinaayo, Taliye Shub ha iska aamuso, markaan sheekadiisii ha nuso, wiilkay wax iiga dhig iyo maqaarsii baan soo xaraynaya.
Way, laakiin Sheekh Qaasim, si caqliya haddaan u hadalno iyo waaqaca, wiilkaygii Aadanow wasiir ee iga dhig federaalka, ciidankan anaa gacanta ku hayee, anaa Baydhabo soo gelinaaya kuna hoos keenaaya.
Edib daro waay.
Hadalkaasi haddii ay suuro gasho ama uu suuro galo, soo kama dhigna Lafta Gareen in la dhabar jebinayo? Marka Taliye Shub Lafta Gareen inaan waxba ka gelin dalkan inuu xoroobay inuusan shaqo ku lahayn ya.
Hadda dhabarjabkan hadda le ma bilaabanba. Dhabarjabkan Taliye Shub hadda le ma bilaabinba. Wuxuu bilaabay markuu dhahay ciidamo Raxweyn oo loo dhiibay, uu yidhi anaa soo tababaraya, nabad sugiddan ku dara ciidamada daraawiish waxaan ku daraa, uu yidhi asluubta. Kadibna uu yidhi Aadan Yabaalaad caadaysaan, ciddii soo noqotana hooyadiisa Baydhabay degantahay, waa naqaana, waa dilaynaa, sharciga iyo ayaa amraya, ma soo noqon kartaan. Waaba loogu talagalay ninkan number 1 meeshuu qalad ku soo galay. Kow, nin dadkiisa dagaal u diraya waa number one. Number two, Baydhabo dhan in dartiisa loo layacay, la yidhi Taliye Shuba bistoolad lagu hayaa, Xamaraa lagu haystaa, ha laga baxo, yaa la dagaalamin, ciidanka ka baxa. Maxaa dhacay? Taliye Shubaa Xasan bistoolo ku qabtay.
Waay.
Mi maqlaysaa Lafta Gareenow? Sax.
Ciidamadii Baraawa iyo Walaweyn ka dagaalamay iyo Aqbari Weynana ninka macnihii ee lacagta ka goostay oo ma arkaysa baabiyeyna waa isaga oo bahdelay.
Haa. Marka Aadanow, caddayntu way soo tartaa la yidhaahda, wixii caddeena way soo caddaadaan, wixii cad way soo caddaadaan.
Marka meeshaasoo kama cadda haddana geesta kale Aadan Madoobe iyo Taliye Shub inay wada shaqaysanayeen oo markii dowladda federaalka, yacni Aadan Madoobe Lafta Gareenna la geynayo JSB, inay wada shaqaysanayeen.
Ninka caddaymo badanaa.
Sheekada 8 iyo 9-na in la isu laayo in Aadan Madoobe iyo Taliye Shub ay ka shaqaynayeen hadda bannaanka ma timaaday? Sooma muuqato?
Niyow, arrintan arrin u dhigmata haddaan dhaho arrin aniga nagu soo dhacday waagii boqortooye aniga ahayn Soomaaliya, aniga kula hadlaaya boqor baa i dhalay. Dadka saa uma oga, boqor baa soo ahaa, dadaa xukumi jiray. Marka awoobeyga boqorka ahaa waa loo soo dhuuntay. Waxaa u soo dhuuntay nin la yidhaahdo Komade. Komade ma taqaana? Komade kulley Daarood waa u malaynaa. Komade, komadahan hadda Xasan Axmed Madoobe ka soo jeeda reerkiisa ay dhaheen niyow garabaan ku siinaynaa, Nin fiicanaa tahay, bal guriga le aan kula joogno, anaga dad dagaal yaqaanaan nahay. Markuu soo dhowaystaa la yidhaha Geedda Baabow ama Geedda Shaambow. Markuu soo dhowaystay, ilaa ninka wuxuu ka shaqaynayey sida Geedda loo dili lahaa. Miinshaar baa wuxuu ka geliyaa la yidhi qaansadii. Geeddi markuu dagaal aadmaagay, qaansadii waa ka jabtay. Markay jabtay waa fikiray, yaa jab, maxaa jebin kara baashaan, say ku jabi kartaa? Marka ninkii kumaduhu soo xasuustay oo guriga soo gashay, markaasaa wuxuu yidhi, ah buu yidhi, Geed inuu dhimanayo ogaaday. Wuxuu yidhi, komada keela jara waana koojara. Hadda reerka komadaha la yidhaahdo, Daaroodka oo Ogaadeenka ma jeerteen, ayaga hadda sida yeelay mogta. Daarood ee Dani inay la jireen iska dhigeen, Xasanna way la shaqaynayeen. Axmed Madow Xasanna wuu la shaqaynayay, Danayna dabanuu ku riday. Danay Xasan meeshuu kala gorgortimi lahaa, ninka dhabarjebiyey Axmed buu ahaa, oo aniga wax iga dhig ra'iisul wasaare isii, waa kase komade. Marka ninkan odaygan waa maahmaahdii. Marka komada kiilajara waana koojara waa maahmaah weyn weeye oo Geedi dhaafay. Ninka komadaha ah wuunu kula jiraa, wuuna kaa jiraa. Marka aniga komadaha nin magaciisan u malaynayn maahmaahda, laakiin reer waayaa la yidhi, reer komada la yidhaahdaaba jira. Okay, ninkan Taliye Shub marka komado waayo. Marka komada kiilajara waana koojara, macnaa wuu noola shaqaynaya, wuuna naga shaqaynaya, wuu noola shaqaynaya sida hadda muuqata hadalkiisa ka soo bilow bilowgii.
Weliba ciidamada Ciidamada Maruu damcay inuu Dolow geysto hubka, macnihi Xasan Sheekh Maxamuud u gudbiyo, uu ka gato moogta, laakiin markii dambe Lafta Gareenaa soo celiyey.
Haataa Waaba yaabayba orodka la orday, ciidankii Doola way joogaan, Taliye Shub baa soo degay, inuu ku gorgortamuu rabaa miya?
In hubka macnihi in la gaduu rabay, macnihi hubka in la furfuro, kadibna Xasan Sheekh inuu ka gatuu rabay isaga.
Ma odaygaan il gaar in lagu fiiriyo waa wixii hadda ka dambeeya.
Marka laakiin Warbixinno waxaa jirta aan soo gudbin jirnay, aan dhihi jirnay, war ninkan wuxuu leeyahay Xasanow, Lafta Gareenoo Baydhabo jooga, war wiilkayga meesha ii saar, kan anaa katiinadaynaya, haddaa rabtid anaa meesha ka burinaayo, bax boorsadaada qaadaan dhaha, Turki tag, wiilkayga iga dhig meesha booska ii saar.
Lafta Gareen asaa cunay.
Ani saasaan dhihi jiray. Marka hadda haddii uu leeyahay Aadan Madoobow, daraawiishtii anaa soo gelinayo Baydhabo, waxaad ii dhiibtaa wiilkayga wasiir ee iga dhig, soo warka ma cadda?
Ma aniga fariinta aan dirayna waxay tahay, horta Daraawiishay markaan waa inaad tashataan, in la idin taliya ma aha. Markaan waa tashanaysaan, maadaama meeshaan isfurfurayso, marba dad idin imaanayo, waxaaba kala wareegi kartaanba meeshan si nabadgelya sida hadda ii muuqato.
Laakiin annaga daraad waxaan dhahnay daraawiishta ama maqaarsiib xaqudirir weeye, lama mucaaradi karo, balse laakiin siyaasadda dadka hagaaya Lafta Gareen iyo tiimkiisa ha is caddeeyaanaan dhahay, vision ha sheegaanu, waxaanaa ogaanay.
Aadan Madow Now ereygaas waad ku soo celcelinaysay, aniga waa yaabanaa mugta ereygan, ilaan wax baad ogeyd adigu. Marka Lafta Gareenna maamulka hadda hoggaankaas ka ahaado, laakiin ciidamadan amar qaadashadeeda ha la bedelo. Nin oo sugan oo Digil iyo Mirifle kala ah ha hogaamiyo ciidanka Baydhabo qabanayo.
Sheekh Qaasim, marka haddii hadda Aadan Madoobe uu ku dhaho Taliya Shubow, wiilkaaga wasiir ee waa kaaga dhigaya, hadduu yidhaahdo, Taliye Shub ma kula tahay inuu ka shakinayo ciidamadan inuu furfuro?
Waayo Lafta Gareen iyo adeerkiis. Horta Aadan Madoobe fiiri, Aadan Madoobe iyo ninkan horta waa is og yihiin, oo sida hadda muuqataa nidaamka siyaasadda guud haddii la fiiriyo, suu isku shirqoolay, bistoolada laygu hayaa, Lafta Gareenu iscasil, warqadda soo saxiix, maxaa dhacay, ani waa lay diloyaa, kadibna la yidhaahdo hadda iska bax. Waxaanoo dhan shirqool asaga ka dambeeyey waay. Ninkan askari waaye, askariga intaan la shirqoolin asagaa isshirqoolay in la rabaa asiga sharciga askariga sida nolosha looga qabana inuu dagaalamay ahayd.
Hal mar idaacadda Hal mar idaacadda intuu yimaaday Taliye Shub ma yidhi Hawiyaa nagu soo duulay, Salbalaaraa nagu soo duushay? Afkiisa marna ma soo mariyey inta waraysi u dhiibaayay?
Maya, eelay unbuu ku dheganaa, eelaya lagu soo duulay oo eelay waay, eelayda haa.
One Fiiri.
Jareer waaye, eelayda jareerta jareeraa lagu soo duulay, eelay jareera.
One day Taliye Shub Fiiri, one day Taliye Shub ma dhahay Salbalaaraa nagu soo duushay, Hawiyaa nagu soo duulay? One day ma dhahay?
Salbalaar ayagaaba dadalacsiyaa la yidhi. Aniga waxaan la yaabay, Aadanow, ninkan markii la soo celiyey horta inuu Markii Muqdisho lagu soo celiyey.
Dhihin. Ma dhihin.
Wallaahi ma sheegayn, laakiin qalbigayga waxaa ku jiray inuu rahin yahay. Rahin ma taqaanaa? Rahin Xasan Sheekh Maxamuud ninkan rahin ahaan ayuu u soo ceshtay. Aakhirkii in Baydhabo lagu burburin karo, aakhirkii in wax walba fulin karo. Ninkan wax loogu soo celiyay asluubta rahin buu ahaa, Hawiye rahinteedu ahaa. Rahin ma taqaanaa? Rahin wax meel la dhigta waay, hadhowdii aad u baxsanaysaa rahin la yidhaah. Ha, kullu nafsin bimaa kasabat rahiina. Ninkan rahiinuu ahaa, Hawiyow rahiino u ahaa, wuuna ansixiyey rahiinnimadiis waay.
Sheekh Qaasim, aan ku weydiiyey, intaan waraysi uu dhiibaayey Taliye Shub, Salbalaaraa nugu soo duushay ma dhahayaan ku dheh hal mar, ama Hawiyaa nugu soo duulay afkiisa hal mar maka maqashay?
Aakhirka wuxuu yidhi Ma afkiisa ma soo qaadan be. Mar walba eelayda jareertaa nagu soo duushay, eelaay jareer waxuu dhaca. Macnaha ninka moogtahay markuu hadda waxaa dhibaato igu haysata anigu, sidee baa loo dhihi karaa Lafta Gareenow ninkan adeerkana ku ah, sodogana ku ah, hadalkiis waa inaad khilaaftaa hadda kadib. Taas waay talaa wareerkana yahay.
Waa doodii aan soo bandhigayo beryahan Soomaan.
Waa soo bandhigaysa, anigu waa kula yaabanaataa, waa kaa diiday. Lafta Gareen waa inuu hadlaa, waxaa yidhi inuu hadla maa sug hadda. Laakiin saad sheegaysid, annaga laba qofood u xayirnaan mayno. Lafta Gareen iyo sodogiisa iyo adeerkiisa meeshan looma xayirnaanayo, loo joojin maadiyaa imaanayso. Digil Mirifle hore u socon doonaa, wasiir A iyo wasiir B haddaa rabta raase dheh, laakiin qadiyadda Koonfur Galbeed lagu soo duulay, madaxweyne maqaarsaar loo keenay, ma shaqaynaysa, Aadanow. Waa habeenkii xalay tegey.
Marka Taliya Shub haddii hadda ciidamadii oo dagaalamaya intuu telefoon Aadan Madoobe u soo dirsaday uu leeyahay, "Aadan miya ahaa, wiilkaygii wax iiga dhig, haddana ma arkaysa macnihii anaa kuwaan gacanta kuu soo gelinaya," meeshaasi sow kama cadda in macnihii ciidankan la rabo in la sarrifto xaq u dirirka ah oo nalooga cabsanaya hadda? Sidoo kale wiilka uu dhalay Cabdifataax oo ma arkaysa macnihii Kenya iyo meelahaasi jooga, hal maalin ma soo qorin statekeena waa lagu soo duulay. Hadda ogow, wasiirkii wuxuu ahaa madaxtooyadu ahaa, hal maalin ma soo qorin statekeena waa lagu soo duulay, Salbalaaraa nagu soo duushay, Hawi ma dhihin. Keliya wuxuu soo qoraayey khilaafaadka iyo iska hor imaadka waxba laguma dhammayn karo, is-afgarad iyo isfahan waa in lagu dhammeeyaa, oo af Ingiriisu soo qoraayay. Marka soo ma muuqato hadalka adeerkii aabbihii macnihii uu leeyahay, "Aadan Madoobow, wiilkayga wasiir ee iiga dhig, kuwaan anaa soo xaraynaya," iyo hadalka uu soo qoraayay wiilkiisii Cabdifataax, Af Ingiriis uu ku soo qoraayay, sawirkiisa soo saaraya baraha bulshada, macnihii is-afgarad unbaa macnihii lagu dhammayn karaa dowladnimada iyo xaalkeeda, oo marnaba dhulkan hal xoreeyo aanu soo qorin warkaasi inuu isleeyahay, soo ma aragtid?
Horta Aadanow, reer Xamarku waxay dhahaan mukulaal meeshay mac uga baratay macluul uga dhimataa. Mukulaal meeshay mac ku barato ayay macluul uga dhimataa. Horta ninkan la yidhaahdo Jenaraal Shub, horta macdii Hawii uu ku bartay ayuu macluul uga dhimanayaa in wiilkiisa hadda wax u codsado.
Maya, laakiin isagii Isagii wiilkiisi inay is og yihiin soo ma aragtid?
Waa macluul.
Wiilkana qoraalladiisii, war deegaankeenaa lagu soo duulay, intaan gabdha ooynaya, jaqaaq looga siinaaya, dhaca kufsiga waxaan dhacaaya waa lagu soo duulay, dadaa la dhibaatay ma dhihin isagana one day. Hadda ogow, nin title hayo wasiiruu ahaa, wasiirka madaxtooyadu ahaa.
Horta niyow, cadowa waxaa laga hayaa, warniyow, ninka nin xun ma aha, laakiin waa laga daba shaqaynaya xaaskiisa iyo gabar walaashi, gabar uu qabo, xaaskuu qabo walaasheed iyo wax buu sheeg sheegi jiray. Ani waxaanba shakiyeyba Jenaraal Shub wiilkiisa dad dilay la dilin, ilan Lafta Gareen go'aan wuxuu ahaa ninkii nin dilo yaa laysoo weydiin buu yidhi. Hataa subaxduu dilay, subaxda kale asagana laga dabageeyey aakhiro. Laakiin Jenaraal Shub wiilkiisa kibir buu wax u dilaa layidhi, wiil kale kibir, haddana lama dilin. Marka baash horta meeshayba ku hallawday. Marka Jenaraal Shub waxaan leenahay anigu, niyahow, intaad Raxweyn u soo shaqaysay ajir iyo dembi waxay noqotaba Allah kuga anfaco. Hadda kadib daraad madaxaaga ayaa Lafta Gareen Baydhabo dagaal uga baxay. Wuxuu samayn lahaa dhan adaa ka joojiyey, adoo iska dhigaya in bistoolad madax lagaaga hayo oo been ah sida hadda muuqata.
Maya, hadda bastooladda maan Baydhabo oo macnihii duulaan lagu soo yahay.
Turki isagoo jooga ha tegin la leeyahay uu isgeeyey wiilkii oo Sacuudiga jooga lagu ugaarsanaayo uu soo dabamareeyey.
Ka waran.
Welibana wuxuu yidhi welibana wuxuu yidhi welibana wuxuu yidhi adigana Xamar soo gal uu yidhi.
Waa la hadluu leeyahay, waa laysoo wacdi
Fiiriya inuu Xamar ku xiruu rabay, no mishinka isagaa watay. Fiiri Taliye Shub oo la dhahaayo anaa Sacuudi fiiri anaa Sacuudiga laygu ugaarsanayaa, ha soo gelin.
Wuxuu yidhi Xamar soo gal, waa iga waaba dhahayaaba maxaa
Annaga xataa meediyaan ka dhahnay ha gelin Taliya Shubow uu Xamar isgeyno. Markaasaa wuxuu yidhi Lafta Gareenoo Xamar Xamar soo mar uu yidhi, Xamar soo mar Lafta Gareen, laakiin markii dambe
Fiiri hataa markii la Aadanow Marka la waraysanaayo, marka la waraysanayo geed fadhi ay waraysanayaan, cilmiga la yidhaahdo cilmiga baadiga la yidhaahdo, qofka oo jirkiisa la aqrinaayo markuu hadlaayo, cilmi waxaa jira ninkan hadduu run sheegayo, hadduu been sheegayo, wejigiisii iyo jirkiisii, dhaqdhaqaaqiisa, gacmihiisa lagu fahmo. Markuu hadlaayay, sidee baa lagu afduuba Xasan kuu afduubta laleeyahay mogta? Maya, wuxuu i yidhi wiilkii waa diiday inuu Xamar soo maro. Marka ayuu igu yidhi, anina waxaan yidhi walaalo Xamar soo maraa idhi. Markaad markuu iga diiday kadib anaa lay qabsaday, bistoolaa madax layga saaray. Laakiin indhihiisa biriq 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 20 jeer oo biriq biriq iyo 100 meeluu fiirinaa mogta. Ninka hadduu meelo badan fiirfiirinaayo, maskaxda Ilaahay wuu noo kala sheegay. Maskaxda saddex qayb waayo. Qayb waxaa jirta been sheegta. Qaybta beenta sheegta markay fariin u farayso, tan runta sheegayso, tan beenta markay fariinta u farayso, calaamada uu bixiyaa jirta. Ilaahay uu leeyahay faaqadnaahu maxay ahayd naasiyatin kaadibatin qaadicatin buu yidhi Ilaahay. Maskaxda waxaan qabanaynaa naasiyada ah oo kaadibadda ah oo khaadicada ah, gafafka ay ka shaqayso, wixii gaf ah, wixii qalad ah iyo wixii been ay ka shaqaysaa iyadu. Qaybtaas marka hadda Ilaahay amarkii horumar bay gaareen Maraykanka. Maraykanku wuxuu horumar gaaray ninka fiilooyina gacanta looga xerayaa, hadal baa leey waxaa rabta sheeg, aniga run iyo been anigaaba kala baxsanayna. Ninkan waxaa la weydiinayaa su'aal, dembigan ma gashay? Haa inay tahay, maya inay tahay, nalaa shid maayo. Marka maskaxdiis markay fikirayso tan beenta inay u gudbiso markay rabto, option uu bixinayaa. Korontadan waxay leedahay haye ninkan wuu inkiri rabaa beenta, qaybta beenta u aaday dhin gaduudaas waa shidmaya inuu inkiraa la ogaado. Marka jaa oo tii beenta ayuu amray. Marka ninkan Jenaraal Shub maskaxda beenta sheegaysuu ka shaqaysiinayo waraysigiis. Aniga marka waxaan dhahay soo mar, inta iska soo mar, asaa iga diiday wiilkayga. Aniga waa laygu dhegay, kadib waa lay afduubtay, bistoo hataa gurigayga hataa waa layga qaatay. Bal nin korneel ah gurigiisa loo qaadana oo taliyo ahaa, wax walba ahaa, waxaas waxba kama jiraan. Ninkan rahiin buu ahaa, rahiinu u ahaa Hawiye. Aakhirkiina Koonfur Galbeed in lagu jebiyaa la rabay, wayna ku jebiyeen. Lafta Garay in lagu jebiyaa la rabay. Ninkan boodboodka badanaa la yidhi oo Digil Miriflaha sheeganaya oo anoo 20 jir ah 50 jir kama ogolaanayo.
Sheekh Qaasim Sheekh Saalax. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, annaga horaan waxaan u sheegnay Taliye Shub Lafta Gareen oo jooga inuu Xasan Sheekh Maxamuud ku yidhi: "Xasanow, qadaraaskan anigaa qaatay, waa saan u qaatay, wiilkan hadduu ku anfici waayey wiilkaygii booskiisa ku beddel, hawshana sidaa ha socota, Raxweyna waa kula baabi'inayaa." Tii lafta Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ku booday. Marka mar haddii Lafta Gareen xilligaasba uu damcay inuu katiinadeeyo oo meesha ka buriyo, wiilkiisa uu saaro, hadda ma arkayse macnihii in wasiirnimo uu ku raadsado, shaki maa kaaga jira?
Maya walaalo, horta intaan ka badan waa ku dembaabaynaa odaygan kow dheh. Waxaan dhihi lahayn oday Taliye Shub waa in la baaraa sababta oo ciidankan imaada Doolow u yidhi mar badbaadi eh, laakiin waxay geli karaan. Fiiri, aniga dhulku waa kala aqaanaa. Doolow iyo Luuq waxaa u dhexeeya dhul oo hataa dhurwaayiga maalin ku cunaya oo la yidhaahdo Hebelow Doogay iyo Eel Hebel la yidhaahdo ayaa jirta oo biyo leh oo la geli karo, lagu soo jabhadeyn karo oo weyn. Lama gelino, Doolow waa la aaday. Okay, hala aada, badbaado ehedaa la yidhi. Hadda waa la soo noqday. Haddii la soo noqday, waxaa la rabay inay ololeeyaan Nairobi. Oday haddii isla wiilkii hadda afduuhu ku hayaa Nairobi inta ka hadal,
Maya, adiga ninkaan haddii deegaankan daacad ka yahay, ciidamadan hadda maalin Baydhabo qabsadeen dagaalkaasay ku jiraan. One day Taliye Shub oo waraysi dhiibay, ma aragtay, dhahaaya Salballaarta soo duushay dhagahan ku dhufanaynaa, Dhulkeenna gabdhaha lagu kufsanayaa, rafaaday wadaan, waa iska celinaynaa, Hawiyaha nagu soo duulay oo dhahay maarata adiga.
Ninkan waxaaba laga hayaaba bahadilaadaaba laga hayaaba. Hadalladiis waxaa ka mid ahayd eelay weligeeda ilmaheeda waa la aruursan jiray. Waryaa ilmaha dhalina, ilmaha dhashaan fulay waaye, haa dabadiina ceshta fulay waaye, fulayaad dhaloysaa. Nin shisheeye oo kale u hadli jiray oo shisheeye oo kale. Wuxuu kaleu dhihi jiray ilmihiin ilmaha eelay waa la aruursaday, waa u jeednay. Fiiriya, markii la aruursanayay waa u jeednay. Jenaraal ah muu ka celiya ilmaha Mareexaan markuu ilmaha aruursanayay, gabdhaha iyo carruurta aruursanayay, shan shanaa loo soo helaayay, shan shanaa loo soo qaaday, waa la kala horteena lagu kala qaybsanayay kulaha horteena aa ilmaha Raxweyn lagu kala qaybsanay.
Isagaaba ururinayey. Ee isagaaba u ururinayeybe. Isagaa u ururinayey.
Ana markaasaaba ka shakiyey.
Sheekh Qaasim isagaaba u ururinayey bukaaraha Digil iyo Mirifle markii la furaayey oo Daaroodka ay furaayeen, TM buu wadayba, TM oo masagada Raxweyn lagu furanayo isagaa waday.
Niyow midka leexda lugood lahaa muu asiga waday, waa isoo dulmaray agteenuu maray.
Fiiri, SDM ta markii ay timaaday, ma arkaysa macnihii hadda Cabdullaahi Baydhabo nimay dhahaan oo sirdoon ka tirsan federaalka iyo waxaa qabtay iyo Yuusuf Mursalkan walaalkiis, BBC da ushaq walaalkiisii oo hadda macnihii lug ka go'day markii dambe dhiman doona. SDM taa qabatayba 21 isagaa ku ahaa, iyagoo bakaara Saydheelow meelay dhahaan ka furanaya. SDM t iyagoo xag ku maqanay Baydhabo qabteen. SDM t oo Baydhabo haysata, Maxamed Nuur Caliyow iyo oo Baydhabo haysta ayaa ninkan ma arkayse Saydheelow lagu qabtay isagoo 20 qofood la socda Mareexaana oo bukaaraha dadka furanaya, isagaa TMka u waday. Markii dambe waa la soo qabtay, kuwii kale waa la toogtay, bangigii horaa lagu xidhay isaga. Shariif Laylan malaaqii xariin aa ku hogtay, war ninkan ma ahan Mareexaan, waa idin tuugaaya. Marka inta aanan la sii daynin ilkahay ka rideen, ilkaan hadda ugu jira ma arkaysa kaldhaamo loo saaray waaye. Hadda ma fahmaysa bohol faruuran
Oo carabka hadda celcelinaayo carabkiisa ilkaha ku celcelinaayo, ilkaha markaasa
No, ilkaan waa loo geliyey, ilkihiisa maahan uu la dhashay.
Waa arka markuu hadlaayo carabku wuu calaanjinaa, ilkahu ku celcelinaa.
SDM taa ka riday, waaba la dili gaaray dhimasho, si xunay u tumeen SDM ta. SDM t Digil Miriflaa tuntay ninkan. Markii dambe malaaq Layloon aa ka celiya, malaaqiina aakhirkii wuu dilay haddana.
Inaa lilah. Ilaa ceebtiisuu sheegayaa marka wuxuu u dilayaa mataqaanaa, wuxuu u dilayaa caaqirka, wuxuu ku dhihi doonaa ninka Mareexaanuu la socday mogta.
Yes.
Marka wuu tirtirayaa. Alaayka xaal odaygan Koonfur Galbeed asaa isku dirayaan dhihi karnaa. Lafta Gareen hataa nin wuxuu ahaa iska fiican sida la sheegay, hataa doorasho waxaan waa oggolaa. Ninka kaaweynayay saanyeel Xasan dhegayso, soo gal Xamar, asoo go'aan gaaray reer Baydhabo iyo malaaqyadii go'aan gaareen, waryaa soo gal Xamar, anaa jooga, soo gal Xamar, wuu ku qasbay. War ma aaminayo dadkan dabajeexyo iyo wuxuu la soo galay iyo waad aragtay markuu Baydhabo imaanay. Ilaahay wuxuu nagu furtay marka. Markaas waan la dili rabay Sambaloolshi inuu diluu rabay oo la yidhaahdo ninkan qarankuu ka galay khiyaano. Ilaahay wuxuu nagu furtay Axmed Madooba Ilaahay fidyo nooga dhigay.
Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim, adi intaa ka hadlaya, markii RRA dalkan ay qabsatay suugaggii iyo tedhisabanada, macnihii gaasaska Buurhakaba ilaa iyo Awqaarow la geeyey, anaaba xataa ka mid ahaa 1 sano iyo shan macnihi 11 bilood 15 beryaan ku jiray. Yacni baabuurtaasi ninka Hawiye u gacan geliyey Aadan Madoobe iyo waxaa horseeday Taliya Shub, ma ogta horta? Iyagaa dadka isku diray, iyagaa dadka iska dildilay hadama iyo hariin, iyagaa macnihii fidnada iyagaa bilaabay. Markii dambena Raxaweyn way isbaabi'isay, hubkana sidaasuu Hawiye gacanta ugu galay. Adi ma ogtahay intaas?
Wallah waa maqli jiray tuhun iyo tooroboro waan maqli jiray, ilaan labadooda ka dambeeya.
Way soo wada shaqaysteen dadkan. Haa, haddana tabtii waayo, dadka ma oga, ma ogta?
Alaayati xal aadanow, war iyo dhammaantiis niyahow isbeddel baa jira. Xasan Sheekh Maxamuudne horta ilkihii waa laga sisiibay dhaadheeraa miidihii Sheekh Shariifa ku habsaday. Horta ninkan ilkaha ka siiwir waa laga siibay, ilkiha laga siibee libee lugtooba jiizo loo fiijiyaa taal markuu
Maya, laakiin maya, laakiin aan ku weydiiye, Taliye Shub hadduu deegaankan ka naxaayo, waraysiga meesha uu u soo fadhiistay uu Raxaweyn kala guraayo, Hawiyaha soo duulay maalin muxuu uga hadli waaye?
Hadda muxuu ka hadlaa ninkan? Sida hadda muuqata rahiinuu ahaaba asalkiisaba madaxnimadan loo. Aniga waxaan ka yaabay Xasan Sheekh Maxamuud nin xabad ku tuuray halaysoo celiyo.
Taliynimadiis ha lagu celiyo. Aniga wallaahi markiiba waa fahmay sababta loo soo celinayo ninkan, calaamad su'aala ii dul saarneed. Sababta Xasan Sheekh Maxamuud nin xabad ku tuuray, waryaa haddaad xabad soo tuurtay faatax lagu aqrin maayo, xabadaa lagugu tuuraa yidhi, inuu soo ceshto taliynimadiis u dhaafa yidhaahdo, kuwa kalena ka xayuubiyo, Odowaa ilma adeeri ahaayeen ka qaado. Meeshaan Koonfur Galbeed haddaaba Jenaraal Shubba la haysatid, Koonfur Galbeedna waa haysataa ayay ahayd. Rahiin buu ahaa, rahiinnimadiina wuu fuliyey ama waa lagu fushtay, ama asiga ha fuliyo ama ha laga fuliyo, inuu fahmu ahaa hadduu siyaasi yahay. Waxay ahayd aniga Xamar maba tagaay inuu yidhaahdo. Inuu waxaa loo diiday Lafta Gareen la taliyaa loo diiday, inuu kacdoon Raxweynta geliyaa loo diiday, ama asigiiba ha noqotay Raxweynta inay hor u socotuu diidan yahay dantiisa gaar.
Sheekh Qaasimow, ninkan Sheekh Qaasimow, ninkan Digil Mirifle isagaa sarriftay, waxaanoo dhan isagaa ka dambeeyey. Ani runtaan kuu sheegaa, ma ogtahay in macnihii la isyeelayeelo maahan. Haddana ciidamada Maqaarsiib iyo Daraawiishta ninka raba inuu sarrifto uu gato oo Lafta Gareen dhabarka uu ka jabiyo waa isaga. Ciidanka Maqaarsiib inta badan Lafta Gareen baa hadda gacanta ku haya, laakiin rag isaga ku lug leh ayaa ku dhex jira. Wuxuu doonayaa haddii wiilkiisa wasiir loo ballanqaado oo loo xaqiijiyo, wuxuu doonayaa in uu ciidankan dhabarka ka jabiyo, uu soo furfuro. Iga dhegayso warkaas, igana qor.
Niyow Aadanow, runtii waa ka xumahay. Horta Lafta Gareen waxaan leeyahay, Aadan hadalkuu dhahayey ayaan leeyahay oo ah Lafta Gareenoo hadda kadib howlaa kuu taal. May leeyahay usi murkud adi qasatay, yurkud ma ayaa murkud ma taqaana adi murkud?
Murdad. Laakiin dhibka jiraa waxay tahay xaaskiisii meeshii la rabay Lafta Gareen inay taageerto qadiyadda markay joogto, aabbeeday la safan tahay. Waxay leedahay adiga aabbeey leba ku keenay, maxaa tahay?
Waayo.
Xaaska Lafta Gareen aabbeeday la safan tahay.
Haye, aniga fiiri.
Waa problemka kale ee yaalla, waa meeshay ka qaban lahayd war qadiyadaa meeshaan taalla, Digil Mirifle la baabi'inaya, ma arkayse macnihii aabbow ka joog meeshay ka dhihi lahayd, odaygii ay la safan tahay, qaladkiisii kula safan tahay Lafta Gareen.
Niyow aniga laf Aadanow, Lafta Gareenna waa la hadlay. Lafta Gareenna si toos ah mubaasharatan, maha taleefon, waan taleefon iskala hadli jirnay, laakiin toosaaba la hadlayba, gacanta intaan isgelinay, wada fadhiisanay, wada sheekaysanaan la hadlay. Ninkan Jenaraal Shuble leeyahay taleefona aad iskula hadli jirnay. Niyow labadooda markaa miisaan saaray, Lafta Gareen wax walba daacaday ka ahayeen uu ii ballan qaado, tusaale ahaan wax walba daacaday ka ahayeen.
Laakiin markuu fulin maago markuu fulin maago markuu fulin maago markuu fulin ma fulin karo.
odaygan isku keenkeenu ku dhahaya hadalka isku keenkeena ugu dambaysa hadalaad u sheegaysaa, waxbaad u sheegaysaa, waa la hadlaysaa.
No, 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 Lafta Gareen nin fiican waay, laakiin fulintii waxaa haysta Taliya Shub iyo wiilkiisi. Xataa naag
Hadda waa taa hadda ku leeyahay.
Xataa naag ma shukaansan kara, soo ma ogid? Aniga oo kale waa naag hadduu shukaansan maago waxaa weeye hadda ka hor Fardowse gabar ay dhahaan waxay rabtay Deni igala hadal inay dhahdo oo Leelkasa ah, way isku gooniyoobeen.
Maya, hadalkayga ma maqlina u malayna.
Odaygaa xanaaqay, wuxuu yidhi maantay Lafta Gareen 5 sano isagoon weligii marwadiisa aan ku bilaabin, marwe Samsan amaadnaqa xaflad saasuu ku bilaabay. Gabar bay siiyeen, hooyadiisii gabaray siisay hadda ka hor, maogta Lafta Gareen. Gabadhii markay siisay, Taliyasho waa ka furay, meherkeeda baabuuruu saaray, isagaa u geeyey gurigeeda.
Ma Aadana waaba staan kuu sheeg, waxaan ku yidhi anigu Taliya Shub markaa wax u sheegtid
Meesha ciyaar ma taala, arrintaan kuu sheegaya.
Wuxuu ku dhahayaa fiiriyaa, waxaa xasuusanaya, wallahi been maaha, intaasoo jeeraan isla hadalnay, isku keenkeenuu ku dhahayaa Taliya Shub, dib dambe u arki maysa. Haddana ana lee wacaya, haddana ka bilow meeshii, haddana isku keenkeen. Laakiin odayga Lafta Gareen ahaa, taleefon haddaad kala hadashidne, isla markii wuu ku wareejinaya, wuxuu ku leeyahay shaqadaas hebel aabay, hebel haye, hebel la hado aaba, hadda wac, hawshaa la wado haye. Toos markaan la hadlayna aan Xamar Baydhaba aan isku aragnay, Xamar hotelkii la dhihi jiray, muxuu ahaa hotelkii oo elboorka ku yaalay oo waagii 2022, wallaahi toos buu u yidhi annagaadna raacaysa, nagama harayso. Weli waxaan go'aansaday anoo wax maamulaya ama inaan soo noqdo, go'aankaas wuu ila qaatay. Jagadan haddaa weysid mid kalaan kuu dhiibay, waana managa haraysu yidhi oo diyaaradda nool raacaysaa. Fiiriya, go'aan hore ka qaatay.
Marka anigaa shirqool ku dhacay reer Xamarkii meelay ka soo maleeyeen ma aqaan. Waan kuu sheegay afar qofaa ku dhimatay shirqoolkaas, way iskaga soo cararay. Ninka hadda oo baarlamaanka noogu jira inuu ka dambeeyaan jeclahay, waayo wiil walaalkiisa NISA ku jira Saalax la yidhaahdo ayaa wuxuu igu yidhi xildhibaan ma noqonayso, haddaba iska noqo. Kadibna madaxtooyada agteedaan ku arkay asagoo moota saaran, kadib waxaan ku arkay sayidka, kadib waxaan ku arkay dabka. Galabtiina dhibaataa igu dhacday. Ninkan markuu joogay, markuu ka yimid shirqoolkii markaan ku dhacay, afar qofaa ku dhimatay. Waxaaba laga yaabaa afartaas nise inay ahaayeen dawladda ka mid ahaayeen. Ninkaan noo soo qabta, ninkeenuu qashqashaadi rabaa, Maraykanuu ka yimid ninkaan hadda Cabdow ah u taqaanid oo xildhibaanka uu leeyahay aniga ma taageerin iyo oo meelahaan ku warwareegto, walaalkiisa waa ilmo adeer waa. Marka waa iska aamusa, aniga shubaan iskaga yidhi. Lafta Gareen waxaa yidhi walaalow hadda aniga waa macsalaam, waa iskaga soo tagay. Marka taasaana dhacday. Marka aniga labadood miisaan ila laba hogaamiye waa. Ninna hadalkaad tiraadid isla markii jawaab degdegu ku siinaa, ninna hadalkaad tiraadid intuu kaa dhegaysto isku keenkeenuu ku leeyahy. Haddana bil laba bilaa ka soo wareeganaysa, haddana isku keenkeen. Marka kor buu uma qaadayaba. Taasaa waxaa caddaynaysa qadiyadda Digil iyo Mirifle, ninkaas aad bu kor uma qaadayn. Anaa markhaata ah, aniga markhaato nool wa. Intuu balan iiga baxay waa kuu soo diri karaa hadalladiisii iyo maxay ahayd iyo ballanqaadyadiisii iyo weliba waxaa idhi walaalow ciidanka aad haysatid federaal waaye, federaalku wuxuu xaq u leeyahay wadaad inay yeeshaan ciidanka, wadaad diini inay yeeshaan xaq waaye. Wadaad aan ka noqdo xabsiyadaan booqanayaa, xabsigaad gacanta ku haysaa, xabsiyadaan booqanayaa, Dhuuso Mareeb meel kastaan tegi karaa, federaal waaye. In magacaw baa idhi xabsiyada Raxweyn ku xiran tahay aan soo ogaado, Boosaaso aan tago, meel kasta aan tago, anoo wadaadka ciidamada asluubta aan ahay, waa gacantaan ka saar wixii dhan isku keenkeen buu igu yidhi. Waa imaqlaya hadda hadduu imaqlayaba. Ilaa hadda lama hayo wixii dhanna gacantaan ka saar. Waxaan idhi xabsi in la dhisaa la rabaa. Daraadaan idhi Dubayaa tagtay, ninkuu turjumaad weysay. Aniga carabiga aad waan u aqaanaa, waan ku raacaya safarada, waan kaa caawinaya xabsiyo in la dhiso. Baydhabo xabsigeeda Fiqi markuu booqday ama wasiirkii oo cadaaladda, xabsiga qadiim xataa ilaa hadda xabsigaa lagu leeyahay ninka la xera asaa cuntada loo keenaa. Waxaa yidhi xabsiyada cuntaa u raadinaynaa, waxbarashaa u raadinaynaa, aqoonteedaan leeyahay. Wuxuu yidhi isku keen keen. Wallaahi been kama sheegay.
Waay Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, ma arkaysa xabsiyada ugu waaweyn Soomaaliya Baydhabaha laga dhisuu lahaa. Taliya Shub wuxuu rabay Raxweyn oo dhan inuu meesha ku guro, I think wixii Waddani ah. Taliya Shub iyo xaalkiisii haddaan ku soo gebagabayno ugu dambayn, adiga ma kula tahay marka Cabdicasiis Lafta Gareen inuu ka hor imaan karo Taliye Shub hadda oo bannaankaas ka marin karo?
Horta niyow xabsiga la dhisaayay aan kuu soo gaabiye.
Maya, adiga ma kula tahay? Iska dhaaf xabsiga, waa ka gudubnay. Cabdicasiis Lafta Gareen waa nin hoggaan wanaagsan, ma arkayse dadkan uu iska celin karaa Salbalaar. Ma kula tahay laakiin in Taliye Shub bannaanka uu iska marin karo, ma kula tahay?
Niyahow, sida hadda muuqata aad sheegaysa, horta hanqaraari iyo geedaja wa isla geme ya ereer reebin. Hanqaraari iyo geedasha, adiga hanqaraari ma taqaana horta sidaadaba? Hanqaraara.
Nacam, hanqaraara.
Bahalka boqolka lugaha badan, hanqaraari lukugohi mangeeda gaawiya oo la dhaho, lugihii sida farabadnihii amal waaye, mid weyn iyo mid yaruu leeyahay. Hanqaraara baa la yidhaha, lugo badan buu leeyahay. Markaad marka waan ku cayaari jirnay, ushaad ku taabanaysaa, wuu isku duduubaa isagoo dhan, ushuu ku duduubmaya. Marka ma ka fujin kartid, saasuu u lalaabnaanaya. Marka waa laysla tuurayaa. Marka hanqaraari iyo geedya wa isla geme. Annaga mid waaye. Marka haddii Jenaraal Shub meesha laga saarin siyaasaddiisa oo guracan oo rahiinta ah oo Hawiye iyo Daarood u dhexeeya, ninkan Daaroodna qayb uu ka yahay ogow, dhinacna Daarooduu ka yahay, dhinacna Hawiyuu ka yahay, asoo dhan mushakal waay, dhinac Raxweynuu ka yahay, dhinac Daarooduu ka yahay, hooyadiisa Maryaxaana, dhinac Hawiyuu ka yahay.
weliba naag weliba naag Weliba naag Ruuxaan Sheekh Cabdulqaadir qabtaa la siiyey oo ma arkaysa macnihii.
Markuuse saxiixay waayo, fiiri, mar alla markaa wax USA saxiixid reer nimanka Habar Gidirta ah, haddaad waxay rabaan aa USA saxiixdid, gabar way ku siiyayaan. Ma sixir baa ma ogi. Sheekh Shariifay inta ka hor ku sameeyeen, wax buu usu saxiixay, gabaray siiyeen gabadh.
Gabadhaas Sheekh Shariif waa la goysay le, waa la dooran waaye. Gabadhaas siduu u guursaday Shariifka cid doorata cod waa heli waaye. Gabadhaas ma ogtahay inay jooga ku dhacday Habar Gidir markii doorashada dhacaysa Nairobi meelaheed ma aqaan, oo way dhinac taagneed. Shariif Xasan, Sheekh Shariif Sheekh Axmed cod male, jig meeshay ku dhacday ilaa hadda ma dhimatay ma nooshaana ma ogi. Gabadha Habargidir meeshay ku dhacday. Marka Habargidir ayada way taqaanaa qofka hadduu Hawiye wixiisa saxiixo gabadhaan ku siinay. Marka Jenaraal Shub gabadhaan la siiyeybo sababaa loo siiyey, waxa waaye saxiixay la socotaa gabadhaan, saxiixay la socotaa. Ahay ani markii aan fahmay ruuxaanay qabtaa iyo Sheekh Cabdiqaadir ay qabtaa iyo wixii soo socda
Marka bannaanka iskama dhigi kare aa leedahay marka Lafta Gareen.
Yaa.
Lafta Gareen waxaa leedahay bannaanka iskama dhigi karo adeerkiis Shub.
Ma hadalkayga laba waaye, waa imaa odaygan u goy markaan fas gas usii mataqaana gas ba hadda kadib odayg waxaa tidhahdaa beeshin baa tahay, shaqada ka fadhiiso, waxaa noqotay nin da'ah, hadalladaadu waa isku dhex yaaceen, raxweynta jareer ku sheegtay, aniga hor god ha ii gelin adeerow, waxaad yeelaysaa cimrigayga inta dhiman khidmada waddankeega ku dhammaystiranaa ha yidhaahdo odaygan dambe yaan la maqlin. Waa number one.
Waraysiga markuu dhiibaayey wiilkiisi oo ma arkaysa hoggaanka ummaddan ah inuu dhabarka ka jebinayo waraysigaa laga fahmayo soomaan si cad markuu qabiilaadka wax ka sheegayo.
Waraysigiisoo dhan markii oo body language wax loo yaqaan, body language baa jira qofku markuu hadlaayo.
Ku talagal inuu dhabar ka jebiyuu rabay.
waxaa jirta inuu hadalka Body languagekiisa marka la fiiriyo waxaa dhanba in asaga ka dambeeyaad moodaa si uu hadlaayo.
dadku ku diraayo
Waa lay qabsaday, bistoolada madaxa layga saaray, warqadaan qornay soo saxiixaan dhahay. Markaa aniga fiiri, Lafta Garan wuxuu yidhi aniga ma saxiix lahayn, laakiin odaygaab lagu dhegay yuri bistool lagu haya soo saxiixa laygu yiri, saasaan ku saxiixu yidhi aniga. Odayga marka waaba rahiin buuba ahaa, rahiin Hawiyaa, rahiin buu ahaaba, wuu ogaa odayga inuu ogeen ma mood shub shub waxaana wuu ogaa, ninka caqli badan ma leh, waxaan wuu ogaa inuu rahiin yahay, raxweyn aakhirkii asaga lagu furanaayo oo fidyo u yahay oo Lafta Garan asiga mooyaane cid kale uusan soo qaban karin. Laakiin wixii loo ballan qaaday gurigii la siyaaba laga qaaday be fiiri, guriga hataa ka bax baa layidhi, waryaa soco, gurigaygaa layga xoogay Xasan Jamaca hataa ma dhaho xoog ku haysan maayo gurigayga ma dhahay ka war. Wuxuu leeyahay gurigayga hataa waa iga qaatay gurigayga hataa. Bal intee laga arkay nin wax laysku og yahay inay tahay guri qaadid ma jirto. Marka been waay nin gurigiis laga qaatay. Body language waxaa la rabaa inuu caroodo, xiilo soo gasho, gurigayga cid seexan karta ma jirto.
Wey Laakiin gabadhana waxay dhahday waryaha kursigaan xunkaa aabbahay xabsi ugu jiri maayo, sidii sheegow loo dili maaye, ma arkayse ka degay dhahda no, ma aragtaa?
Waa kaa. Ha, ninkan rahiin buu ahaa, rahiin. Ninkan rahiin buu ahaa, Hawiye rahiin buu ahaa, asigana wuu ogaa in Lafta Gareen aakhirkii asaga lagu jebin karo. Asigaa go'aansaday. Go'aankaas hadda ma sii shaqaynaya maya. Wal ana dhuuso ka aalay yahaar oo nagadi dheegday weliga, wal ana dhuuso ka aalay yahaar oo nagadi. Marka Jenaraal Shub wuxuu dhuuso u malaynaya haar ku noqday hadda. Marka iska haar dhe adiga, iska haar, haarkaaga iska haar, waayo waxaan dhan asaa sabab u ahba. Markaad qoto dheer u fiirisid oo Lafta Garan intuu diiday Xasan meeqaa soo tiri, intuu diiday asaa Xamar soo gelinaya soo gal.
Laakiin su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay Taliye Shub sababta qof walba oo sarkaal ah dhiig leh uu ula dagaalami jiray maxay tahay? Tusaale ahaan ninka hadda taliyaha daraawiishta ama maqaarsiib ku magacaaban waxaa la yidhahdaa Xasan Hirkay, waa ninkii Baraawe ka dagaalamay oo meel saaray waay Salballaar, ninka kowdii buul ka dhigay isagu ahaa Taliye Shub. Madguud nimay dhahaan Baraawe joogay la kadaalika dhallinyaradii Baraawe ka dagaalantay Yaaqbari Weyne isbaarooyinka sida Korneyl Aadan Idow, korneylkii Hadame ee Ligsaha, yacnii isagaa buul ka dhigaayay dhallinyarada dhiigga leh ee dagaalamaysa. Sababta macnihii uu buul uga dhigaaya maxay tahay dadka dhiigga leh?
Hadda asiga kow dhaa fiiri, asiga iyo ninkii wasiirka gaashaandhigga markaas ahaa oo madaxa ay furan iyo kulligood Hawiyay la shaqaynayeen, kulli all of them Hawiyay la shaqaynayeen. Lafta Gareenna war kama soo celin karin. Midna saydi uu ahaa iyo adeer, midna hadda Xasan baa watay oo saydu ahaa. Ninkaan hataa aniga ma aqaan hooshuu qabanayo. Waxaan kusoo gebagabaynaa marka Oo aan ulajeedadayda ay tahay madaxa i furan. Nin baa la yidhi Suudaan oo ahaa mugta doctorow noo ahaa, wax buuna baraayay. Marka wuu noo sheekayn jiray, wuu naga qoslin jiray. Nin aad iyo aad u fiican u ahaa, Allah u naxariista hadduu dhintay ninkaas. Wuu noo sheekaynaa, marba wax buu noo sheegaa, marba wax buu noo sheegaa. Qisa yaabla nooga sheekay. Nin baa wuxuu ahaa la yidhi ma dhale, waxba ma dhali jirin. Marka wuu baxay dhowr sano kadib, asiga iyo xaas
Aad iyo aad.
socdaana yimaadeen. Allah, ninkii ma dhalaha ahaa, alla waa kan hee ilmuu soo dhalay. Anta minu, anta minu? Ana Xamdaan. Di minu, di minu? Tanna yaa waay? Haadaa zawjatii. Da minu? Haadaa waladii. Markaasaa kii la socdaa la yidhi, da minu? Haadaa zubbii buu yidhi, kan shuftayda waay. Ilmahaas asaga ma dhalin, waa loo dhalay. Ma fahanta hadalkayga? Ma fahanta, Aadanow?
Yacni naag uu la socday, ninna uu la socday miya isaga?
Ha, asiga markii hore nin oo wax dhalaynin waxa waa la ogaa oo laga roonaya. Wuu baxay, wuxuu soo noqday asoo naag wata, ilmo wata, ninna la socda. Marka imtixaan way Suudaanta waxay dhaheen, daminu, daminu? He, aniga waaye. Oo albinta minu? Albinta naagtayda waaye. Haye, daminu? Haadaa waladii buu yidhi. Hada minu? Kanna yaa waay kula socda? Haadaa zubbi, shuftayda waay, wax ii dhashay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ilmahan waxaa u dhalay zubbuhu waxa waaye madaxa furan iyo Jenaraal Shub iyo kulli zubbu shari Xasan waa Xasanay shuf u ahaayeen, shuftii Raxweyn lagu fuulaayey oo dabada laga geliyey labadan waay, labadan shuf waay. Hada zubbi, shufti Xasan bay ahaayeen. Hada zubbi ya nimanka dabada Raxweyn wax ka geliyey waa laf madaxay furan, waa Jenaraal Shub. Nimankan markaa fifiirisid, haadaa zubbi waay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud shuftiisay ahaayeen, haadaa zubbi. Marka haadaa zubbi waxa ku darto adaa naag adaa wax ku dhalay waxa lagaa dhigaya. Marka haadaa zubbi ha shaqayso.
Waay.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalintaa lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya.
Cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranayna qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.